Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xukuumadda Somaliland oo weerar culus ku qaaday Turkiga iyo Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey, walaaca ay xukuumaddu xilligan muujinayso, digniinaha culus ee loo diray culimaaudiinka degan deegaanada Somaliland iyo dadka kasoo horjeeda ictiraafkii ay Somaliland ka heshay Israel. Muuqaalkan ayaynu kusoo koobi doonaa. Waxaa kaloo aan halkan idinkula wadaagi doonaa isbeddel ayaa lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib go-aan ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shakhsiyadda taliyaha cusub ee maanta la magacaabay, dowladda ku cadaadisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabo taliyahan, ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawade, qaybta faalada aragtidaada kasoo dhiib muuqaalkan, share garey, la wadaag saaxiibadaada, like-tana ha ka iloobin. Hagaag, aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay muujisay walaaceeda ku aadan isbahaysiga Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya ee ay kaga soo horjeesteen ictiraafka ay Somaliland ka heshay Israel, oo u muuqanaya in labadan dowladood ay cadaadis xooggan ay ku saareen Somaliland, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin waaweyn ah oo keentay in Somaliland ay dareento culays weyn oo dhinaca Jabuuti iyo Turkiga kaga yimid. Turkigana waxa uu kordhiyey kaalmada iyo saaxiibtinimada uu siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee soconaya ayayse xukuumadda Somaliland u aragtaa inay cadaadiska siyaasadeed ee gudaha dalka ka saaran iyo midka dibadda uga imaanaya ay kasii dari karto. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay maanta Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu faahfaahin guud uu ka bixiyey culayska Somaliland ay wajahayso tan iyo markii Israel ay aqoonsiga ka heleen. In Israel xiriir lala samaystaa ayuu ku tilmaamay inaysan ahayn wax xun, hase ahaatee waxa uu sheegay in dano siyaasadeed oo ay leeyihiin dowladaha qaarkood ay uga biyodiidayaan iyagoo xiriir la leh Israel in Somaliland ay xiriir toos ah ay la yeelato. Wasiirka ayaa caddeeyey inay jiraan dad loo soo dhex marayo aragtida ku qotonta diidmada ictiraafka ay Israel ka heshay Somaliland, oo uu si gaar ah carabka ugu dhuftay inay qeyb ka yihiin culimaa udiinka. Uu sheegay inay si adag arrintan uga hadlayaan, digniin culus ayuuna u diray. Uu sheegay in Somaliland aysan ka gacan laaban doonin oo tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga jawaab celinayso falcelinada culimaa udiinka inay sameyn doonaan, una arka siduu hadalka u dhigay kuwa laga soo dhex hadlaya, islamarkaana ay adeegsanayaan dowladaha Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti. Uu sheegay inay iska kaabayaan sidii ay uga biidiidi lahaayeen. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Turkiga ay aqoonsan tahay dowladnimada Israel, hase ahaatee ay diideyso in Somaliland iyo Israel ay xiriir toos ah ay yeeshaan, isaga oo ku dooday in xitaa ay Israel ay qayb ka tahay Qaramada Midoobay, golaha loo dhan yahay, oo uu sheegay in kursi ay ku leedahay Israel, hase ahaatee laga biyodiidayo, sida uu hadalka u dhigay, inuu sii fogaado xiriirkan oo ah mid istaraatiiji u ah Somaliland. Ayuu ku sifeeyey in Israel ay u furtay dhabaha aqoonsiga. Dadka deegaanadan ayuuse ugu baaqay in aysan diidin in Israel xiriir lala sameysta, hase ahaatee ay tahay inay taageero lixaad leh ay u muujiyaan, isagoo hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in albaabo badan ay kasoo xirmi doonaan haddii ay sii kordhaan xubnaha gudaha deegaanada Somaliland ee ka hor imaanaya ictiraafka Somaliland, una muuqata in Somaliland markan ay wajahayso cadaadis dhinaca gudaha ah, una aragta dadka ka hadlaya aragtida ku qotonta xiriirka Israel ee diidan kuwo si toosa ugu xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase ay u muuqanaysaa in Somaliland ay toos markan ay u beegsan doonto shakhsiyaadka ka biyo diidaya xiriirkan tooska ah ee la leedahay Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in haddii ay arrintan sii socoto ay Somaliland wajahayso culays weyn oo la xiriira in ay kasoo xirmaan albaabo waaweyn iyo dowlado kale oo ay rajo ka qabeen in Somaliland ay toos aqoonsiga ay u siiso. Waxaase ay Somaliland markan quus ay ka muujinaysaa dadaalada diblomaasiyadeed ee isa soo taraya oo ay sameynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo saaxiibtinimada ay la leedahay dalalka qaarkood ku riixaya in dowladaha qaar ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan in ay toos.
Ay uga soo horjeestaan go'aanka Israel ay kusoo faragelisay madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee Somaliland waxa uu si cad uu u sheegayaa in rajada in Somaliland aqoonsi ay sii hesho ay ku xiran tahay in dadku ay isu soo baxaan, muujiyaan dareenkooda, islamarkaana ay si cad u qeexaan in ay doonayaan in dalal kale oo caalamka ay aqoonsi ka helaan. Si kastaba haatee, waxa ay arrintan muujinaysaa amaba dhabaha ay u xaaraysaa Somaliland sida ay arrintan quus uga taagan tahay. Waxaase jira in cadaadiska dhinaca gudaha iyo dibadda ay ka wajahayso xukuumadda Somaliland ay ku riixayso in markan ay kasii afeefsadaan ballanqaadkoodii ahaa in dowlado kale oo dhowr ah ay dhabaha aqoonsiga Somaliland kusoo jiraan. Dhowaanahanba Somaliland waxay baahinayeen madaxdooda in ay dowlado kale oo dhowr ah ay ku rajo wen yihiin inay ku dhiiradaan ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland. Waxaase jirta in war dhowaan ay faafiyeen xubno madaxtooyada ah oo uu Cirro hogaamiyo ay ku sheegeen in Mareykanka aqoonsi toos ay ka helayaan, oo ay ka mid tahay in wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Eric Trump uu la kulmay una ballanqaaday in uu si toos ah kala shaqeyn doono arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee, afhayeenka xafiiskiisa ayaana warkaasi beeniyey, waxaana ay u muuqataa in warar marin habaabin ah imikan ay diyaarinayeen Somaliland madaxdooda, imikan ay toos u bilaabayaan sidii ay uga afeefsan lahaayeen dhacdooyinka la xiriira aqoonsiga ay sida tooska uga baadigoobayeen dalalka caalamka. Madaxda Somaliland oo 34-tii sane ayna weedaartay shacabkooda uga sheekeynayay aqoonsiga helidiisa ayaa markan u muuqanaya kuwo ku hungoobay. Waxayse u muuqataa in aqoonsigii Israel ay ka heleen Somaliland uu geliyey go'doomin weyn oo la xiriira dhinaca saaxiibadii ay lahayd Somaliland, sida dowladda Jabuuti oo madaxda dalka Jabuuti ay Somaliland ka caawin jireen dhaqdhaqaaqa safaradooda dhinaca dibadda, maadaama Somaliland ay diideen isticmaalka madaxdooda, halka qaarkood baasaboorka Somaliland ee ay haystaan dadku ugu sheegaan inay ku safraan dalka dibaddiisa. Baasaboorka Jabuutiyaanka oo ay ku safri jireen ayayna Jabuuti joojisay isticmaalka baasaboorka madaxda Somaliland inay si toos ah u isticmaalaan. 1400 oo baasaboor oo ay dalbadeen siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo wariyaal kasoo jeeda Somaliland ayay dhowaan Jabuuti gebi ahaanba hakisay. Waxayse u muuqanaysaa in markan Somaliland wajahayso muujado siyaasadeed oo xoogan. Haddii aynu eegnana, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isbeddel maanta lagu sameeyey. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay si toos ah ugu dhawaaqeen xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hayay Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo taliskan loo magacaabay sarkaal kale oo dhalinyaro ah. Sidaa aynu ka xaqiijinay ilo ka tirsan madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxay sheegayaan in magacaabistan ay timid kadib markii cadaadis xooggan ay dowladda Turkiga ku saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista taliyahan cusub oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha da-da yarta ah ee ay Turkigu tababareen. Waxaa dhowr jeer hore ay Turkiga gudbiyeen cabasho la xiriirta in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uusan haynin tabta iyo xeeladda la xiriirta dhinaca dowladda Turkiga, maadaama iyagu aysan tababarin, waxayna dalbanayeen in taliska militariga Soomaaliya loo magacaabo sarkaal ay iyagu soo saarteen amaba iyagu ay tababareen. Ibraahim waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, xilal kala duwan ayuuse kasoo dhex qabtay taliska ciidanka, waxaana jirta in hadda uu ahaa taliyaha hoggaanka saadka ciidanka militariga Soomaaliya. Waa taliyaha Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu xilka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hayay tan iyo 2019-kii, waxaana mar laga qaaday xilkan oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin. Waxaase laga qaaday xilkaas Jenaraal Ibraahim, dib loogu soo celiyey baahi loo qabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hase ahaatee, iminkan Odowaa Yuusuf Raage ayaa gebi ahaanba macsalaameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan ayaana la filayaa in isbedelo kale oo waaweyn ay dhacaan oo la xiriira dhinaca hogaanada talisyada ciidanka militariga Soomaaliya oo loo badinayo in saraakiil ay Turkidu tababareen loo magacaabi doono.
Isbeddelkan cusub ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ee iminkan lagu sameeyey waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u diyaar garoobeyso howlgallo cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo si siman looga bilaabi doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waad ku mahadsantihiin la gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen saaxiibadeena qiimaha badano, waan idinkaga mahadcelinaya. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.